Sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aanan wax dambe ka aqbalin.
Waxaa u dulmannahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen xilkiisoo nagu ilaashanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wiilashii Digil Mirifle la soo tababaray wuxuu ku laaynayaa Galgaduud iyo Mudug iyo maxaa lahay Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanadaas aniga waxaan qabaa in xilka laga qaado, oo sababta ah dad wadaniya maahan, in waxayba ka turjumayaanba inaysan waddanka iyaga lahaynba, ayna shaqo ku lahaynba.
Koonfur Galbeed dad iyo gumayso ma ogol, maana koo weelayaan hoob aada Masar shaanta hataa Etoobiya ma la dagaalaso, reer Koonfur Galbeed Digil ma la dagaale.
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed weli waa lagu dhegan yahay. Xildhibaanadii xildhibaano ayaa u soo baxay. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay dadka shacabka ah way yaqaanaan wejiyadooda dadkii xildhibaanada ahaa ee baarlamaanka hortiisa banaanbaxa ku dhigay ee meel ha ku qortaan, buug madow ha ku qortaan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ka shalaynayaa inaan baarlamaanka 11aad, baarlamaankaas oo xildhibaano ka tirsan ay Etoobiyaan taageereen, inaan ka mid ahay waa ka shalaynaya uu leeyahay. Hadda maanta waxay maraya heer xildhibaanadii xitaa ay ka shalaayaan baarlamaankii. Dooda meel culusay taagan tahay. Abaabulkii ugu dambeeyey oo xildhibaanadan loogu diyaarinayo in xasaanadda laga qaado ayaa sidoo kale socda. Wararka cusub ee arrintan iyo xasaanad ka qaadista xildhibaanada iyo meesha ay wax marayaan ayaan, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa awooddii dowladda Soomaaliya ayaa soo laabatay. Sababta aan taas ku leeyahay waxay tahay maanta muddo saacada ah garoonka Muqdisho waxaa ku xayirnayd diyaaradda Ethiopian Airline, iyada oo la weydiinayo magdhow dad Soomaaliyeed oo rakaabkeeda ka mid ahaa oo ay dayacday, ballankiina uga baxday, meel cidla ahna ay soo istaajisay. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Abiib ayaa la raadinayaa, meel jaan iyo cirib uu dhigay. Guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland waxay leeyihin xildhibaan Abiib meeluu ka baxay waa la la'yahay oo waa la raadinayaa, iyada oo sidoo kale lagu xiray Hargeyso. Warkaasaa soo baxay, laakiin guddoonkii baarlamaanka waxay leeyihiin meel kumaba ogin xildhibaankii dhammaa oo waa la raadinayaa. Xasaanadiisii awday, see loo xiray? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg deg ah oo aad u weyn ayuu maanta la yeeshay madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Maxay ka wada hadleen? Iyadana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaasaan si guud barnaamijkeenna uga hadli doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadlan marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta saartaan. Like-ta muuqaalkay qurxisaa, fadlan ha noola qurxiyo muuqaalka marka. Sidoo kale commentiga wixii aragtiyadiin ah. Arrinta xildhibaanada Koonfur Galbeed xasaanada looga qaadayo, sidaan ognahay dhowaan waxaa jirtay in xildhibaanada Koonfur Galbeed laba kulan oo baarlamaanka ka tirsan aysan imaanin, iyaga oo ka cadaysan ballan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay sida ay sheegayeen. Haddaba ma kuu muuqataa in dowladdu uga faa'iidaysanayso qaladka xildhibaanadaas ka dhacay? Ilaan qof bini'aadan qalad waa geli karaa. In qaladkaas ka dhacay looga faa'iidaysanayo oo la rabo in xasaanadii si deg dega meesha looga qaaday xildhibaanada weliba mucaaradka ah. Arrintaas markaa fiirisid, Etoobiya ma ka weyn tahay mise adiga Etoobiya kula eg tahay, mise Etoobiya way ka weyn tahay arrintoo xildhibaanadan maadaama ay koox noqdeen oo ay rabaan dowladdii inay kula gorgortamaan reer Koonfur Galbeed kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aad noo diyaarisay aawe, oo xildhibaanadii gobolada waqooyi ay diideen oo ay dhaheen annaga kursigeeni ayaa waxba kama jiraan noqonaya haddii mid kale oo annaga nagu xiga la sameeyo, yacni kursigeeni dad laguma qancinayo leeyihiin. Meeshaas marka buuqaa ka taagnaay, ma muuqataa in hadda la rabo in lagu dambeeyo, mise waxaa leedahay xildhibaanadan in laga qaado waayo arrintan, tallaabo cad laga qaado? Waayahay, qorshe xasaanadda looga qaadayo 20 xildhibaan ayaa soo baxay. Mooshinkan aad ayuu baarlamaanka u gelgelay, wuxuuna sababay in maanta oo kulankii baarlamaanka lagu ballansanaa uu gebi ahaanba baaqdo. Waxaa socda qorshe culus oo xildhibaanada xilka looga qaadayo. Haddaba daawadayaal, waxaa jira 20 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle ah oo Koonfur Galbeed ah oo la leeyahay xilka qaadis ayaa ku dhici doonta haddii qorshaha socda ay suurto gasho. 20-ka xildhibaan markuu waxaa hogaamiye u ah xildhibaan Cabdirashiid Axmed Nuur Jilay, xildhibaanka lagu magacaabo oo madaxweynuhu uu xilka ka qaaday. Mirifle waaye, sidoo kale qabiilkiisu waa Jiroon. Sidoo kale xildhibaan Awliya Sayid Cabdulaahi waa Digil Mirifle waana Geledi. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan waa Digil waana Dabare. Xildhibaan Zahuur Xaaji Ulusow Xasan waa Digil waana Shanta Caleemood. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed waa Mirifle waana Eylo. Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa Digil waana Gare. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waa Digil waana Shanta Caleemood. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaya, Mirifle waana Geladle. Sidoo kale Xildhibaan Maryan Axmed waa Maryan Maxamed Cali waa Digil waana Jiido. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Mirifle waana sidoo kale Heledi. Xildhibaan Maxamed Wardare Aadan waa Mirifle waana reer Dumaal. Sidoo kale xildhibaanada waxaa ka mid ah mooshinkooda halista uu ku jiro in la sameeyo Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Xasan waa Mirifle waana Hubeer. Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin waa beesha shanaad Hintire. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali waa Dir waana Biimaal. Sidoo kale Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi waa iyadana Dir Biimaal. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa Mirifle waana Yantaar. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid waa Hawiye waana Wacdaan. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraka waa Mirifle waana Garwaale. Xildhibaan Axmed Mashruuc waa Daarood Ogaadeen iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamuud Murjaan oo isagana ah Tunni oo Digil ah. Xildhibaanadan ayaa la leeyahay xilka qaadistoodii ayaa soo socota oo aad iyo aad looga baqayaa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Ilyas. Wuxuu leeyahay xildhibaanadaas wejiyadooda iyo magacyadooda iyo xogtooda waad haysaan, shacbow waa inaadan aaminina ilaa ay ka toobad keenayaan. Bal waxaan rabaa xildhibaanka inaad ila dhegaysataan khudbadiisa xasaasiga ah. Runtii 5 daqiiqo oo wuxuu hadlayaa aad iyo aad u saameyn badan. Bal waxaan rabaa horta inaad ila daawataan, ilana dhegaysataan muuqaalkiisa iyo codkiisaba.
Ula argagaxday, ka falcelisay, meel walbana ay naga soo yeer ay naga soo gaartay qayladu. Bal qiyaas maanta haddii uu noolaa lahaa Xalane oo ah mujaahid isagoo calanka ummadda Soomaaliyeed dagaal ugula jira Etoobiya kor u qaadaya ku dhintay. Bal qiyaas dareenka ay qaadi karaan naafadii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku jira oo u dhaawacmay una cuuriyaamay ayagoo difaacaya dhulkii Soomaaliyeed. Maanta adoo xildhibaana, adigoo xasaanad haysta, adigoo ummad Soomaaliya nasiib u helay inaad matasho, in ay ku dareensadaan oo dhawaqa noocaasa uu ka soo yeero golaheennii waa ceeb aad noogu weyn ummad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas runtii dareenkooda la qaado. 31-kii Agosto waxaa weeyaan waa maalin madoow waaye oo ummadda Soomaaliyeed u madoow, oo ah xibnihii ay doorteen qaar ka mida inuu ka soo yeeray dhawaq aad loola cajabay oo lagu dhiirigelinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ula yaabay xildhibaanadaasi ma taariikh la'aanta taariikhda iyo sooyaalka dalka lasoo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kalaa wax looga waxeeyey? Anugu garan maayo. Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed in subax walba aan ka guraynay oo Amxaaradu ugu timid oo ay ku layday, ku dishay si aan kala soc lahayn? Dareenka dadkii noocaas ahaa ee hadda noolay jooga ee aqalkii ummaddan Soomaaliyeed golaha shacabka uu ka soo yeera maanta Etoobiya fiican, Etoobiyaan taageersanna, Etoobiya nala jirta, bal falcelinta ay ku samayn karta dadkaas maxay tahay, walaalayaal? Arrintaas waxaan rabaa in xildhibaanada ay ka soo laabtaan, inay ummadda Soomaaliyeed daroonkooda ilaaliyaan. Shacabka dareenka ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinaa. Wiilashii bajaajta shalay markay u bannaan baxayeen, kuwii canshuurta ganacsatada markay u bannaan baxayeen, golahani waa kii ka jawaabay. Sidaas si lamid ah maanta taasi arrimo internal ah oo dad gaara taabanayay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Middaani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad mid taabanaysa wey.
Inaan dareenka noocaasa si adag oo korayso u qaadnaan rabnaa. Waxaan ka filanaynaa xildhibaanada saaxiibadeena haddii ay ka wareertay inay u cudur daartaan, ummad Soomaaliyeed soo hor istaagaan, arrintaa iyadaan raaligelin dhammaystiran ka bixiyaan, cadowgana safkiisa soo galaan looga soo horjeedo. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, waxaan arkay dad dhahaya Etoobiya maxaa hebelaa tegey iyo hebelaa masuula ka hadlay iyo sidaasoo kaleeta. Macni war maanta taas ma taagna. Maanta waxa taagan waxaa weeye Etoobiya oo qaawanoo bannaanka taaganoo dhulkiian qaadaa leh. Sidaas daraaddeed ra'yi kala duwanaanta siyaasadda, isjiijiidka iyo waxaasoo dhan waa inaan meel iska dhignaa inta kiiskaanu dhinaca nooga dhacayo. Markaa kadib ayaan isku qabsan kar. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen, baarlamaankana mooshinay keeni jireen, waana lala qaadi jiray, waana lala doodi jiray. Laakiin tan mid laga dooda maaha. Ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadayaa. Iyadaas waxaan ka doodi karna maahane. Saaxiibayaal, waa inka khaldantay, soo laabta, u cudur daarta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa isku riixriixaynaa, halkaasaan golahaasaan u joognaa, wax mushkilaana kuma jirto. Sidoo kaleeto waxaan rabaa haddii xildhibaanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiro waayaan maalinta adag ee aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aanan wax dambe ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo laabanayaan gefkii iyo gardarradii ay kula kaceen iyo xadgudubkii. Gunaanadkii waxaan rabaa in aan isku sheegno nimanka Itoobiyaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhac.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii. Qodobo kale ayaa dabcan inoo soo socda. Dhinaca kale haddii aynu egno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda duulista hawada, maanta waxay samaysay runtii wax aad iyo aad loogu ammaano, taasoo ah in diyaaradda Ethiopia ee dabcan Kenya Airways la weydiiyey magdhow dadkii ay lugoysay ee ay beenta u sheegtay una gambisay ama ballankii uga baxday, oo ay ahayd maadaama flightka ay diyaaradooda, diyaaradda Ethiopia ee Kenyan Airline ku qornaayeen, maadaama diyaaraddii la waayay, inay ahayd inay meel dejiyaan, hotel dejiyaan oo ay dhahaan halkan sii jooga intaan diyaaradda ka keenayno ayay ahayd. Laakiin way dhici weysay. Saas daradeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay dacwad u gudbiyeen iyo safaaradda, iyadoo ugu dambeyn markii ay Muqdisho timidna diyaaradda loo sheegay inay magdhow bixiso, arrintan ay dabcan ka garaawdo. Ugu dambeyn 2 saac wax ka badan oo ay ku xayirneed garoonka ee Aadan Cadde, ugu dambeyn waa aqbashay, waana raaligelin ay ka bixisay si shaqadii ay u socoto, maadaama diyaaradda dabcan dhaqaalo uu kasoo gala Soomaaliya inay dadkeedii ku tumato ma ah. Runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano dowladda. Dowladda markay wanaag samayso waan ku ammaanaynaa, laakiin markii wax qalada ay ka dhacaan runtaan u sheegaynaa, sababtoo ah waxay tahay inaan xogta soo bandhigno xaqiiqada ah. Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa dhowaanahanba safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta. Markii uu ka yimidna hal mar ayaa waaxda sirdoonka ee Somaliland la boodeen xildhibaankii dhammaa, iyadoo aan xasaanadiisii iyo loo fiirin. Ewel waxaa lalahaa xasaanadaa laga qaadayaay. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaana sheegaya in magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Abiib ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, sida ay sheegeen ilawareedyo halkaasi ku sugan. Xildhibaan Abiib ayaa muddo dheer waxay ishayaan Muuse Biixi, waxaana dhowr jeer xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska, waa dabcan maamuuska xayuubin, si loo wajaho eedeymo ay u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee maamuuska kaxayuubinta Maxamed Abiib ayaana la xiriirtay qorshe ay wadatay madaxtooyada oo uu doonayo in ay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaanka ayaa isagana iska difaacay xukuumadda, wuxuuna ku laabtay Boorama, isaga oo halkaas ah meesha laga soo doorto, iyada oo abaabul bulsho uu ka sameeyey kadib markii taageero weyn loogu sameeyey. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay xildhibaanka raadinayaan meel jaan iyo cirib uu dhigay. Meesha la geeyey ilaa hadda ma yaqaano oo raadin ayaa weli ku socota.
Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay gudoomiye, waa dabcan madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, isaga oo dabcan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan horumarinta arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka kala hadlay. Kulanka ayaana ahaa mid ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiin. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.